Dadkan maanta jooga kuwii barrita bedeli lahaa waa idinka. Qof walbaba niyadda gasho.
Waxa ay ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay ardayda fasalka afaraad ee sanad waxbarasheedkan 2022-2023 ka baxaysa dugsiga sare ee Quljeed. Ardaydaas oo tursigoodu yahay dufcaddii 15aad ee wax ka barata dugsigaas tan iyo asaaskiisii. Munaasabadan qabsoontay oo ahayd mid heerkeedu aada u sarreeyay ayaa waxaa qabsoomideeda suurtageliyey hay-adda samafalka ee Cilmi Kabaal Foundation, waxaana goobjoog ka ahaa arday, macalimiin, maamulka dugsiga, mas-uuliyiinta guddoonka waxbarashada, madaxda degmada, mas-uuliyiin ka socota hay-adda Cilmi Kabaal Foundation, dadweyne aada u tiro badan iyo daneeyayaal kale oo dhinaca waxbarashada. Ugu horeyn ayaa madashan waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Qulujeed, mudane Cabdilaahi Cumar Miigane, arday, macalimiin iyo maamulka dugsiga sare ee Qulujeed, waxaana yidhaaheen:
Xafladan maanta waxaan ku sabootiyeynaa ardaydii dufcaddii 15aad ee ka qalinjibisay dugsiga sare ee Secondary School Quljeed. Run ahaantii waa arday tiradoodu dhan tahay 31 arday weeyaan, oo run ahaantii aan rabno inay ka qayb qaataan iyagoo dadaal badan iyo juhdi badan la geliyey. Waxaan rabnana sanadkii hore waan yar liidanay, laakiin sanadkan maanta waxaan rabnaa inaan qaranka meel fiican ka galno, insha Allahu tacaala. Waxaan kan kale ugu mahadnaqayaa Cilmi Kamaal Foundation magaalada ka qayb gashay xafladan maanta aan qabanayna ee dugsiga sarena qayb nagala qaadatay. Runtii aad iyo aad baan iyana nala fadhiyo guddoomiyihii Cilmi Kamaal Foundation, nala fadhiyo Cabdiqaadir, nala fadhiyo iyo dhammaan guddideedii oo qayb badani ay nala joogaan iyadan.
Dufcaddii 15aad ee ka baxaysa dugsiga sare ee degmada Quljeed. Taasi waxay ahayd dhaqan iyo soo jireen u khaas ahaa dugsiga sare ee degmada, waana dufcaddii 15aad ee ka baxaysa degmada Quljeed. Waxaa xafladdan u qabannay inaan marka hore ku sabootino ardayda form fourka ah ee sanadkan naga sii baxaysa oon ku sii maxay dhiiri gelino.
14aad ee dugsiga soo marta ee wakhtigayga sana dugsiyeedkaygu yahayna 2022 ilaa. Waxaana si aada oo ballaadhan uga mahadnaqayaa maamulaha dugsiga sare iyo ku-xigeenkiisa, macallimiintii afartaa sanna waxna soo baraysay, ilaa macallimiintii dugsiga dhexe, dugsiga sare, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo si gooniya uga mahadnaqaynaa marti sharafta noo imatay ee Cilmi Kabaal Foundation. Aad baan uga mahadnaqayaa. Falilaahi xamdu. Waxa aan rajaynaynaana intaan imtixaanka aan sanadka fadhiisanay 12aadka in aan natiijo.
Waxaan leenahay Ilaahay idamkii meel fiican baad gelaysaan, laakiin inuga dadaala. Innaga intaasaan kusoo gabagabayn. Talabaadee kale waxaan leeyahay waalidiintana dee carruurtiina hala dhiirigeliyo, hala garab joogo, oon anigu ka mid ahay. Talabaada kale waxa weeyaan Cilmi Kabaal Foundation. Horta foorkeenini maanta ee kii 15aadii waabaad ka nasiib badantihiin dadka. Mar labaad waxaad kaloo dadka dheertihiin inay mar labaad ballanqaad halkan iniga sameeyeen oo yidhahdeen waxbaan idinla qabanaynaa qoradiina jaamacadda. Waa ballanqaad labaad oyna kuwii inaga horreeyey helin. Dee waa ciddii ku guulaysata tahayna, insha Allah dadaal baa laynaga rabaa. Waxaan kale ku soo gabagabaynayaa saddex qodob, insha Allah aynu ahmiyadda saarno. Qodobka koowaad waa Ilaahay iyo cibaadadiisa iyo hoggaansankiisa. Qodobka labaad waa weeyaan dadaalka iyo waxbarashadiinna iyo sidaad natiijo wanaagsan uga gaadhi lahaydeen. Qodobka saddexaadna waa sidaad waalidkiinna u adeeci lahaydeen.
Mudane Cabdulqaadir Suldaan Cilmi Rooble Fure oo ka socday hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa dhiirigeliyey ardayda, waxaana uu ka marakacay in dugsiga sare ee Qulujeedu ku suntan yahay soo saaridda arday taya leh oo dadka, dalka iyo degaankaba anfaca. Waxaana isagoo si weyn u dhiirigelinaya waxbarashada uu guul u rajeeyay ardayda dugsiga sare ee Qulujeed ee sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah. Waxaana intaasi kadib uu ardayda u ballan qaaday in hay-adda Cilmi Kabaal Foundation aanay ardaydan ka hadhi doonin, balse ay taageer mugleh u fidin doonto inta ay ku jiraan hilinkooda waxbarasho. Waxaana uu yidhi:
Kolley annagu safar baanu ahayn, idinkumaanu soo talagelin, laakiinse maadaama aan idinla kulannay, dee waxaan iyo ardayda dhaafi mayno. Markaa sidaasaanu idinku nimidnay inaan idin hambalyeyno. Ilaahay idinkiisana dee maanta haddaad qalan jibiseen, maantunbay waxbarasho idiin bilaabatay, tii kalea idiin dhiman oo jaamacaddiiya. Waa inaad mar walba Ilaahay aad ku mahadnaqdaan. Qaar badan oo iladaadiinna ayaana maanta haysan jaaniska aad maanta haysataan. Alxamdulilah, awalan nabadgelyaan haysanaa. Qofka nabadgelye markuu haystana dee wax walbuu baran karaa. Midda kale, alxamdulilah, waxaad tihiin dhammaantiinba, rag iyo dumarba, mustaqbalkii dalkanaad tihiin, kuwii berrita bedeli lahaa dadkan maanta jooga. Kuwii berrita bedeli lahaa waa idinka. Qof walbaba niyadda gasho. Ilahay idinkii Suldaan Cilmi Kabaal Foundation inta jaamacadda u gudubtaa diyaar baan idinlanahay inaan wax nila qabano. Aad baan idinku hambalyeynayaa, aad baan idinku faraxsanahay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.